Madaxa xarunta waxbarashada Xafsa Binta Siiriin ee magaalada Gaarisa, Ustaadad Xaawa Aadam, oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii ku weheliyey wasiirka caafimaadka iyo faydhoorka qaranka Mudane Aadan Ducaale booqashadii uu ku tegey xarunta agoonta ee Raaya, ayaa si weyn uga mahad celisay wasiirka booqashada qiimaha badan iyo taageerada uu u muujiyey carruurta agoonta ah. Ustaadad Xaawa Aadam ayaa sheegtay in booqashadiisu ay farxad iyo dhiirigelin weyn gelisay carruurta xarunta, islamarkaana ay muujinayso, ayay tiri, sida wasiirka ay uga go'an tahay daryeelka bulshada nugul. Waxay si gaar ah u soo dhoweysay ballanqaadkii Wasiir Aadan Ducaale ee ahaa inuu kafaala qaaday 60 carruur ah oo ka tirsan xarunta.
Culamada, mas-uuliyiinta NAID, hooyooyinka, ardadeenna dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga hadalkayga ma badna. Marka koowaad wasiirkana mahad celin. Meel walba oo kheyr lagu haayo inaan ku aragno na waan ku faraxsannahay, waan ugu ducaynaynaa. Hadda marka halkan joogo Xafsa afkeeda kuma hadlaya, waxaan ku hadlayaa gabdhaha madaarista ama haweenka gacanta ku haya afkooda. Wasiirka si khaasaan u mahad celinaynaa. Wuxuu noo galay boos kasta oon u baahnayn. Booskii wasiirnimo uu nooga soo baxay, kii MP markuu ahaa uu naga soo baxay, kii women rep isagaa noo fadhiyaa, kii wasiirka haweenka isagaa noo fadhiyaa, meel walba isagaa noo joogaa. Maasha Allah, intuu joogo cidda oo matalayno. Ilaahay madaxiisa noo raajiyo. Waxaan ku xijinayaa ururkan Northeastern Youth for Development, NAID. Waxaan u malayn muddo 16 sano aniga hadda aan xiriir baan lahayn. Waxay qabteen aad baan u warqabaa. Xarunta lama asaasinan markaan bartay, guri magaalada ku yaala ayay kusoo bilaabeen. Xilligaasaan la soo koobsaday akhriska. Waxaan u taagnaa meelo badan ay mucaawino ku bixinayaan, iftaar, udxiyo iyo garab istaaga masaakiinta. Wax badan ay goobjoog usoo ahaa. Shaqaday qabteen maanta meeshanaba ka muuqataa: tacliim, tarbiya, dhul quruxsan oo maarata si fiican loo beeray, masaajidkii leh, noocyadii kala duwanaa ee tacliinta leh. Maasha Allah, waan ugu ducaynaynaa, waana uga mahad celinaynaa. Annaga Xafsa Bin Siiriin ahaan xogo gacansaar baan leenahay odayaasha meeshan hadda dhalinyaraa la yiri meesha hadda gacanta ku haya NAID. Maasha Allah, waxyaabo aan ka saacidana waa jirtaa. Waxaan u malayn intaan xasuusnahay 84 kursi oo ilmaha ay ku fadhiistaan, nooca dheesaska loo yaqaana ah, hooyooyinka Bin Siiriin baa soo hadiyeeyey. Waxaa kaloo jirtaa muddo 10 ilaa 12 sano udhexayso maamooyinka bishii hal mar bay ilmaha qadada ka bedelaan. Waxaa hadda ugu dambeyn ku baxdaa qadadaas oon xoogaan u ahay 50,000 oo Kenya money ah. Waa bishii hal maalin. Waxaan kasii jeclaan lahayn isbuuciga maalin ayaan ka jeclay inaan keeno, laakiin weli maana awoodin. Waana jecelnahay ilmaha, waana isnaqaanaa iyaga maamulkooda iyo macalimiintoodaba. Waxaan u kaalmaynaa inaan mooralka u dhisno oo ay tacliintooda ay meesha maaragtay sii xoojiyaan. Ugu dambeyn hal fariin baan wadaa, khaasatan wasiirka iyo intii kale ee wax kaalmaysa. Ilmaha meeshan si fiican baa lagu barbaariyaa, way ka gudbaan waktigii meesha wax lagu barayay, marxaladii dhexe, kalaaskii sagaalaad ee iskuulka iyo kii madrasaday ku qaataan, qur-aankay ku xifdiyaan oo ku bartaan. Xilligay ugu inkaarnaayeen wiilasha inta u dhexayso 15 sano ilaa 18 sano ay ku bogaan. Hooyadii agoonta aheeda shalay danyarida meesha ku keensatay weli way baahan tahay. Ilmihiina kama sii bixin karto, high schoolka kama bixin karto, madaaris laga yaaba iskala xaruus. Ilmihii oo meeshan intuu ka tegay isu arkay inuu waxoogaa xabsi kusoo jiray oo boarding kusoo jiray, awalna tarbiyo iyo tacliim iyo nidaam walba meesha looga dhisay oo markhaati ka nahay. Markuu xaafadii tago, hooyadiina ay high school u weydo, waxay kusoo dhacaan meel cidla ah. Qaar uu ururka kaalmeeya waa jiraan, laakiin ma wada kaalmeyn karaan. Marka wasiirka waxaan ka codsanayaa bal carruurta high schoolkooda inuu gacan ka geysto. Intaa wayga codsi. Waxaan arkay inay baahidaas ay jirto. Marka u dambeysa, ururka NAID waa idin mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, Ustaadada Xaawa Aadam waxay ugu baaqday hay-adaha dowladda, ganacsatada iyo samafalayaasha in ay ku daydaan tallaabada weyn ee wax ku oolka ah ee uu qaaday wasiirka caafimaadka dalka, si loo xoojiyo daryeelka agoonta loona horumariyo adeegyada muhiimka ah ee bulshada.